Muuse waxaad moodaa durweyne isku dhex yaacayo. Iminka 7da cisho dambe Hargeysa daanna waxaa laga leeyahay ictiraafkii halkan buu marayaa, daanna waa la yaabay. Waxaan leeyahay nin haadhe diyaaraddan iyo waftigan la leeyahay way imanayaan, xaggey marayaan, xaggey taagan yihiin? Waxaa jirtay xan iyo tuhun soo baxaya oo aad fool xun oo aan wanaagsanayn oo dhagaha shacabka iyo danayaasha doorashada aan midna ku wanaagsanayn, oo la leeyahay Muuse Biixi waxaa soo celinaya xeerkii oo kusoo celinaya baarlamaanka. Runtii aad baan uga digaynaa.
Maadaama oo broseskii ama waddadii sharciga ahayd hadda uu marayo xog haye xeerkaas oo hadda goli guurta ka gudbay, madaxtooyadii madaxweynaha u gudbay, maxay tahay idinku waxaa aragteen ka xisbi ahaan ee aad ka dardar warinaysa?
Waxaan leeyahay arrintaas hadday soo noqoto, Muuse Biixi dee wax kaluu doonaya kursiga inuu kaga kace, waxaa kaluu doonaya baa lala qaadan doonaa. Ragga u bu'aya ee doonaya ee golaha guurtida ee odayaasha ah ee waaweyn ee danta qaranka dhaafsanaya dana yar oo gaara oo aan waxba ugu jirin, waxaan leenahay ka jooga hoy.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Halkan waxaa igula sugan xogayaha macdanta iyo tamarta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, mudane Deeq Samadoon. Ugu horreyn, Deeq, ku soo dhowow telefishinka Bulsha TV. Guud ahaan xaaladda siyaasadeed hadda dalka ku sugan yahay iyo xeerka doorashooyinka isasaarka ah ee Somaliland ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada ee golaha guurtida ka gudbay ee madaxweynaha ka gudbay, sidaad u aragtaa qodobada?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay Fahmi iyo Bulsha TV waa ku dhowahay. Runtii Fahmiyow, dalku wuxuu galay jawi doorasho oo tareenkii doorashada yaa loo jihaystay. Waxaa jirtay xan iyo tuhun soo baxaya oo aad fool xun oo aan wanaagsanayn oo dhagaha shacabka iyo danayaasha doorashada aan midna ku wanaagsanayn, oo la leeyahay Muuse Biixi waxaa soo celinaya xeerkii oo kusoo celinaya baarlamaanka. Runtii aad baan uga digaynaa, cod dheerna waa ku sheegaynaa. Waxaan leeyahay arrintaas hadday soo noqoto, Muuse Biixi dee wax kaluu doonaya kursiga inuu kaga kace, waxaa kaluu doonaya baa lala qaadan doonaa. Inkastoo saaka aan odaykii Saleebaan, guddoomiyihii golaha guurtida, uu lahaa xeerkaas waa dhaqan galay, haddana buuq badan baa ka dhashay oo waa la xidhay. Ragga u bu'aya ee doonaya ee golaha guurtida ee odayaasha ah ee waaweyn ee danta qaranka dhaafsanaya dana yar oo gaara oo aan waxba ugu jirin, waxaan leenahay ka jooga hoy, war ka jooga baanu leenahay, halkaa waxba kuma jiraan. Xeerkaasi waxaan ku bogaadinayaa inuu golihii baarlamaanka sifi sharciga ahaa ee waajibkiisa kaga gutay. Waxaan ku bogaadinaya inuu cod aqlabiyada oo 56 mudane ay maxay ahayde ay arrintaas ku meel mariyeen. Xeerkaasina sidaas uu ku tegey madaxweynaha. Madaxweyne waxa laga doonaya keliya waxa weeye xeerkaa inuu saxiixo 21 cisho kadib. Hadduu saxiixi waayo oo madaxweynuhu arrintaa uu soo celiyo, waxa cad inuu muran siyaasadeed dambe bilaabay. Isla waxaa markaa soo baxaysa inaanan anagu mar dambe arrimo muxuu ahaaye sharci iyo arrimo kale oo Muuse Biixi uu ku raad gadanayo aanaan la wadine, aan xaqiiqada iyo runta waxay tahay dalka inuu doorasho doonayo muxuu ahaaye aanu qaadan doono go'aankaas. Waanu uga digayaa markasta arrintaas. Waxaanan leeyahay waray ku jooga Muuse Biixi. Waxaan leeyahay 10 bilood baa ku hadhay, jahawareer siyaasadeed baad ku jirtaa, jahawareer kalena tasii gelin baan leeyahay.
Maadaama oo broseskii ama waddadii sharciga ahayd hadda uu marayo xog haye xeerkaas oo hadda goli guurta ka gudbay, madaxtooyadii madaxweynaha u gudbay, maxay tahay idinku waxaa aragteen ka xisbi ahaan ee aad ka dardar warinaysa?
Waxaanu aragnay tuhun iyo hadalla soo baxaya oo ay ka soo baxaya ayaga, hadday tahay xukuumaddiisa iyo hadday tahay golaha guurtida oo saa kaba dhacaysa oo arkaysa buuqii iyo sawaxankii ka dhacay. Anagu tuhunkaasaanu ka digaynaa. Weli wax rasmi oo mana arag, weli waqtigiisii sharciga ahaa buu ku jiraayo, 21 cisho ayuu sharciga inuu haysto Muuse Biixi. Laakiin waxa muxuu ahaye aanu ka digaynaa tuhunada ka soo baxaya, hadallada iskhilaafsan ee iyaga ka imanaya qolada xukuumadda iyo qolada guurtidaba. Taasaanu kasii digaynaa, taasaanu leenahay cod dheer ku sheegaynaa inaanay suurtagal marnaba ahayn xeerkaas hadduu soo noqdo Muuse Biixi inaana xeer dambe ku wada hadli doonin.
Waayey, waxaa jirta iminka heshiisyo hordhac ah oo Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, arrintii hawada ee diyaaraddii Hargeysa layidhi waa laga celiyey. Weli xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, mowqif cad arrimaha dhacaya kama qaadan. Maxaa xisbigiina mucaaridka ah ee Waddani uu mowqif cad arrimaha masiiriga ah ee Somaliland la xidhiidha uga qaadan laadin la hadda?
Waa su-aal fiican. Runtii xisbiga Waddani arrimaha dhacaya, saad sheegtay, mowqif cad ka muuqaadan. Waxaanu mowqif cad uga qaadan waxa weeye ilaa horta waxaana la fahmo oo ummadda waxaan loo soo bandhigo oo xaqiiqdiisa la ogaado.
Xisbigu wuxuu qaatay door ah inaanu wax ka hor dhicin, natiijaduna ay iman doonto. Waxaan leenahay ilmaadareyaal, wax badan baa soo baxaya, ceebo fara badan baa soo baxaya arrimahaas. War shacabka runta iyo xaqiiqda u sheega oo ka daaya beenta iyo brobagandada iyo jahawareerka. Annagu hoggaanka xisbigu iyo fulintu waxay isla qaateen arrintaas ilaa iyo xaqiiqdeeda la ogaado inaynaan ka hor dhicin. Waayo dee waxa weeyaan muxuu ahaaye, haddii ay dee dhab tahay oo ay wax ka jiraan oo xaqiiq tahay, dee way soo iman doontaa oo ummadda way hor iman doontaa. Haddii ay been iyo waxaan jirin tahayna, labaduba ummadda way hor iman doonaan. Anagu laakiin arrintaasi weli xaqiiqdeeda iyo gunteeda in si fiican loo fahmo oo xisbigu arrimaha noocaas oo kale ah aanu ku degdegin buu ka qaatay. Laakiin waxaan fariintan u dirayaa waxa weeyaan, waa dadkii waa jahawareeriseen. Iminka maalin walba waxa la leeyahay diyaarad baa wafti baa yimi, haddana way noqdeen, diyaaradday way soo fadhiisatay, lug bay ku soo galeen. Runtii waxaan u arkaa inay tahay jahawareer siyaasadeed oo haysta xukuumadda Kulmiye waqtigeeda si dhammaanayo. Waxaan u arkaa inay tahay kalsooni darro ay shacabkiis kusoo hortaagi kari weydo, odhan kari weydo war adeer waxaa waxaasna waan qabanay, waxaasna waa naga xumaadeen. Waxa weeyaan inay ka tahay. Waxaa kaloo cajiib oo la yaaba, Muuse Biixi arrimaha marka la gelayo noocaas oo kale ah waxay u baahan tahay inaad faham siyaasadeed ka haysato, waxaad u baahan tahay inaad dhiiranaan ka haysato. Muuse waxaad moodaa durweyne isku dhex yaacayo. Iminka 7da cisho dambe Hargeysa daanna waxaa laga leeyahay ictiraafkii halkan buu marayaa, daanna waa la yaabay. Waxa leeyahay nin haadhe diyaaradan iyo waftigan la leeyahay way imanayaan, xaggey marayaan, xaggey taagan yihiin? Markaad weydiiso waxay ku odhanayaan war laamigii soo raacayaan oo Wajaalay kasoo gudbeen. Mar waxaa lagu odhanayaa diyaaradda iminkay fadhiisatay. Yacnii runtii ummaddii way jahawareeriyeen, weliba dadkii iminka reer Hargeysa joogay waxa weeyaan jahawareer siyaasadeed bay ku rideen oo aan xaqiiqdana ku salaysnayn, runna ku salaysnayn. Waxaan idin leeyahay ilmo yahow, dee dalka hoggaankiseeda ka haya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu, adeer xaqiiqda iyo runta waxay ka mid tahay go'aanka iyo hogaaminta wanaagsan ee madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay dalku hago.
Idinku maxaa mucaarid ahaan ama xisbi ahaan aa u aaminsantihiin inay xaqiiq yihiin markaad arrimahan ka hadlaysa adigu?
Wallaahi arrimo badan oo fahmiga waxaa jira beena oo aanan weli fahmin oo waxbaa la qarinayaa. Anu waxaan aaminsanahay in wax badan aanay waxba ka jirin, laakiin waxaa la sugaya waxaa war ka jiraaba cakaaro iman bay Soomaalidu tiraahdaa. War maalinta heshiiskaa iyo fahankaa la keeno golaha ummadda loo soo bandhigo ayay kala caddaan doontaa bal waxaan waxay yihiin iyo halkay maxay ahayd basic kale ay kasoo bilaabanto. Arrintaas waxaan u daynaa bal marka ay ummadda hor keenaan, waxay leeyihin waxbaanu soo wadnaa, bal waan eegaynaa ummadda waxay hor keenaan xaqiiqdeeda iyo kama dambaysteeda iyo halkay ku dambayso. Annagu waxaan ka warsugaynaa uun heshiiska iyo isfahamka inay waxa ku dhex jira, nuxurka ku dhex jira, markaasuma anagu go'aan cad ka qaadan karna, ka hadli karna arrintaas.
Maxaad intaa ku daraysaa kale?
Waxaan ku darayaa shacabka reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay doorasho diyaargaroobaan, inay isbeddel u diyaargaroobaan, in xeerkaasi uu handaran bay handaran dhaqangalayo oo Muusena seexayo, Muusena aan laga barya inay qasab ku tahay inuu saxeexo. Waayo maanta shacabka Somaliland waxay u ciil qabaan inay isbeddel dhaliyaan. Waynu ognahay xaalado adag baynu ku jirnaa, xaalad nabadgelyaan galnay, xaalad siyaasadeed baynu galnay. Naga saari kari maayo Muuse haddaynaanu doontaas intaanay nala degin, wuu sii degayaaye aynu ka badbaadino dalka. Dalkiina runtii sumcaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii dhulkay gashay 6daas sannadood dalka joogay waxa uu maamulayay Muuse iyo xukuumaddiisaasi. Waxaan leeyahay waliba madaxyaal shacabka reer Somaliland, shacabka jecel midnimada iyo wadajirka Somaliland, dalkan aynu ka badbaadino sistamka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Sanadka hadhayna aynu ka shaqaynaysa in dalka u badbaadin lahayn.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.